Soo qabanqaabisay iyo ciddii ka soo qayb qaadatayba ayaa mahad leh. Wasiirka iyo wasiirada, wasiirka dowladaha hoose iyo wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta, meeyarka caasimadda, meeyar ku-xigeenka caasimadda, xogeyaha dowladda hoose, howlwadeennada dowladda hoose, xildhibaanada, culimaadudiinka, ardayda iyo haweenka iyo hooyooyinka iyo waalidkaba, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa maalin weyn oo qiimo leh oo aynu sharfayno, aynu qiimaynayno, weynaynayno kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay. Taariikhdii hore ee Hargeysa iyo Somaliland, diintu iyo Qur-aanku sidan mu ahayn. Waxaan lixdameeyihii u soo joogay iyadoo daantaana laba malcaamadood ay ka furan yihiin ama saddex malcaamadood, daantana saddex malcaamadood ka furan yihiin, oo macallimiintu ay iska kooban yihiin Qur-aanka dhigta, macallin Yoonis iyo macallin Carab iyo macallin Indhoole iyo macallin Curyaan iyo way iska koobnaayeen. Dabeedna diintu aad bay u soo kobcaysay. Maanta waxaan aaminsanahay boqolkiiba dhowr kun inay diintu kobcday way wanaagsanaatay. Baryahan ka sheekaynayana tartan muu jiri jirin, laakiin iminka waxaa muuqanaysa inay diintii inoo kobcday, inoo kaalin gashay, culimadii badatay, ardaydii quraada ahayd ee xufaadda ahaydna ay bateen ayaa inoo cad. Waa wax weyn oo qiimo badan. Marka diinteennu wanaagsanaato, ay kobcdo, dalkuna wuu inoo hagaagayaa, dadkuna way inoo barakoobayaa, dalkuna wuu barakoobayaa. Waxa aynu dhiiri gelinaynaa ardayda tartanka guud ka soo qayb gashay, gaar ahaanna waxaynu sii dhiiri gelinaynaa oo aynu u mahad celinaynaa ardayda guulaysatay. Waxaynu u mahad celinaynaa oo aynu dhiiri gelinaynaa waalidkoodii oo aynu iyagana u ducaynayno. Waxaa kaloo ugu dambayntii aynu dhiiri gelinaynaa oo aynu u mahad celinaynaa culimmada tartanka iyagu hagayey, ee iyagu ahaa xukaamta ee garsoorayay baynu u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aynu u mahad celinaynaa oo mahadnaq weyn aynu siinaynaa dowladda hoose, gaar ahaan meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo xogeyaha. Wax weyn bay qabteen oo dhinacii iskuullada hoose oo dhan haddii aa aragtaan oo tagtaan meelo badan oo ay maamulaan, quruxda iyo deegaan wanaagsan ayay ka sameeyeen. Afingiriiska waxaa lagu yidhaha conducive environment, waa deegaan waxbarashada ku habboon bay ka sameeyeen dugsiyada hoose oo dhan. Wax badan bay qabteen, ishaarooyinkii bay inoo sameeyeen, waddooyinkii bay inoo sameeyeen, bilicdii iyo dhirayntii iyo quruxdii bay inoo sameeyeen. Haddana imika waxay marayaan dowladdii hoose oo dhami, gaar ahaan Cabdikariim Axmed Mooge iyo Khadar Axmed Cumar iyo xogayaha Siciid Duur Jaamac, waxay marayaan haddana inay quweeyaan oy kaalin geliyaan ay xoojiyaan diintii Islaamka iyo Qur-aankii kariimkaha. Waa wax weyn oo taariikhda gelaya oo lagu majiiran doono, maamuus iyo sharafna way inaga mudan yihiin. Sidaa daraaddeed waynu u ducaynaynaa, waynu sharfaynaa, waa wax taariikh leh. Waxaan soo jeedinayaa oon la qabaa in iyagana, maadaama aan badhasaabkii gobolka ahay, in gobolka oo dhan tartanka la gaadhsiiyo oo la xoojiyo degmooyinka ku teedsan ee ku hareeraysan magaalada oo dhan, in iyagana carruur dayacan, kitaab dayacan, diin dayacan ayay u badan yihiin degmooyinka inagu hareeraysan oo dhan. Iyagana in la gaadhsiiyo tartanka ayaa loo baahan yahay oo ay dowladda hoose.
Iyaguna xilkaa ay qaadaan oo ay carruurta yaryar ee degmooyinkeenna Salaxley ilaa Sabawanaag ilaa Dacar Budhuq, dhinac walba ka soo wareeg, ilaa dhinac kasta oo magaalada sagaal degmay ka kooban tahay marka Hargeysa laga reebo, gobolka Maroodi Jeex sagaal degmuu ka kooban yahay. Sagaalka degmaba inay tartanka gaadhsiiyaan baan ka codsanayaa. Waanan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay, cid kasta oo soo qabanqaabisayna waan u mahad celinaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.